Caafisom oo ah hal abuur wanaagsan oo runtii xagga iminka adduunyadu u socota ah, sidii horeba loo sheegay, technolojiyadda sector walba, qayb waloo dowladda ah, qayb waloo adeeg bixinta ah, in aynu xagga digitalizationka iyo muxuu ahaye technology-ga aynu runtii ka horumarno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga Sidiiq iyo Naasir iyo markii ay hawsha bilaabayeen ayay runtii yimaadeen oo ii soo bandhigeen, meelo badanna laga soo yaro waabiyey. Dadkeenu waxa cusub ma jecla, dadka oo dhanina ma jecla. Qof walba siduu wax u qaban jiray ay ugu hagaagsanay ee uu isagu la bartay ayuu jecel yahay. Inta badanna healthcare-ka waxaa maamula dad waaweyn. Dadkuna markay yaro waaweynaadaan in wax la bedelo iyo in wax cusub lagu soo daro aada iyo aad ma jecla. Dabeedna iyagoo yaro frustrated bay yimaadeen oo wixii ku yaro adkaaday, hawshana doonaya inay socodsiiyaan. Dabeedna taladii ugu horreysay siyada waxay inay samir yeeshaan. Waxay wax ay imika intay muxuu ahaye hal abuurka sameeyaan ay maskaxdooda ka soo baxdo imikaba muxuu ahaye hana qaadaysa maaha. Technolojiyadu sideedaba innaga aada iyo aad bay noogu cusub tahay, laakiin si fiican iyo speed fiican bay ku socotaa. Waxaan kula teliyey inay samir yeeshaan, pilot projectna ay dadka ku tusaan waxani inuu yahay wax shaqaynaya oo anfacaya oo nolosha dadka wax ka bedelaya oo shaqada wax ka bedelaya oo waxtar leh. Dadka waa inaad tusto. Dadkeena ilaa aad wax tusto, muxuu ahaye technology baan hayaa iyo barnaamij fiican baan maanta lee presentation u samayso kaa yeeli maaya. Marka waxaan kuli horta dadka wax tusa waxaan inuu faa'iido leeyahay, appkani inuu faa'iido leeyahay oo caafimaadka faa'iido u leeyahay aynu samayno. Dabeedna waxaan ku xidhay mid ka mid ah cisbitaallada dowladdu maamusho ee magaalada Hargeysa. Agaasime Bashiir baa halkaa fadhiya. Iyagiyo Bashiir baan isku xidhay. Bashiirna den waa nin dhalinyaro ah. Waxaan ku uhi Bashiir baa idila fahmaye, appkan pilot project waxa uga dhigtaan inaad cisbitaalkaa muxuu ahaye ku dabaqdaan. Dabadeedna markay dadku arkaan faa'iidada iyo facilitationka iyo fudaydinta uu shaqada fudaydinayo iyo waxa uu soo kordhinayo, markaasaynu ku dabiqi karnaa, dadkii kalena aynu u sheegi karnaa ama cisbitaaladii kale dowladda iyo kuwii privateka intaba. Runtii dee waa ka aynu arkayna maanta. Bashiir markiiba feedback wanaagsan buu igu soo celiyey markay bil wadeen inuu appkani uu wax wanaagsan kusoo kordhiyey shaqadii cisbitaalka. Kow, xagga datada. Innaga waxyaalaha inoogu daran ee dadkeenu ay dhibta ku qabaan waxa weeye in xog la helo. Markii hore registers baa la isticmaalayay iyo buwaag oo inta badan aan xitaa kaydkoodu wanaagsanayn. Marka in aynu xogta patientka la record gareeyo waa aada iyo aad bay muhiim u tahay, waayo marka labaad ee soo noqdo waxaa la doonaya in la tix raaco qofka patientka ah xogtiisii hore maalin markii hore uu lahaa. Marka taasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim u tahay, siday ay noo sheegeen, inay ku wada jiraan dhakhaatiirtii kala duwanaa ee dalku, inay ku jiraan muxuu ahaye facilitieskii kale ee caafimaadka, iskaanadii, laboratorieskii, oo qofku muxuu ahaye markuu app ka haysto uu si fudud u heli karayo markuu doonayo cisbitaalka ilkaha inuu tago iyo markuu doonayo ka indhaha tago iyo markuu doonayo kuwa carruurta inuu tago. Waxaa kale oo muhiim u yahay digitalizationku iyo technologygu inaynu system helno. Cisbitaallada waad aragtay marka la yimaado, kuwa dowladda iyo kuwa privateka intaba, xagga muxuu ahaayey sugitaanka dhakhtarka iyo runtii dadku inagu maynaan la qabsanin. Tani wuxuu qofka u sahlayaa inuu system cisbitaalka yeesho oo qof walba mar uu u yeesho oo uu arko dhakhtarka. Markaa runtii aada iyo aad baynu u soo dhaweyneynaa dhalinyarada iyo hal abuurkooda. Dadka halkan fadhiyaana muxuu ahaye qof waliba intuu la shaqayn karayo la shaqeeyo. Appkaa yaree halkaa maanta aynu ku daahfurnay iyo barnaamijkaasi wuxuu noqon karnaa barnaamij runtii aada iyo aada weyn. Aynu aragnay iminka dhaweeyaha sida technologygu inoogu sahlay taxiga dhaweeyaha. Berigii hore taxigu dad dayday qof halkaas waqti badan baa ka lumi jiray. Iminka siday sahalka u tahay in muxuu ahaye taxiga dhaweeyaha ama geeyaha kuu doonaha noqdee technologygu uu runtii u caawiyey inuu dalka uga shaqeeyo, adeegii dalka uu u horumariyo, bulshadii uu u sahlo howlahoodii inay ku qabsadaan taxiga. Tanna waa sidaas oo kale, waa app inoo sahlaya in adeeg bixintii caafimaadku Iyo qofkii patientka ahaa ee muxuu ahaye customerka ahaa ay si fiican isku helaan, adeeguna si fiican u fulo. Dhalinyarada aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Mar labaadna waanu garab taagannahay haddaanu nahay bahda caafimaadka cid kasta oo hal abuur la timaada, gaar ahaan dhalinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.